Xulalka ciyaaraha kala duwan u matali doona gobolada Togdheer iyo Saraar ayaa galabta si diiran loogu soo dhoweeyey bariga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana soo dhoweynta ka qayb qaadanayay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta maamulada gobolada Togdheer iyo Saraar, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo sidoo kale qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga oo ugu horeeya shirkadda Caligalle Group. Waxaana madasha soo dhoweynta halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda iyo kuwii ka socday gobolada, iyagoo si diran u soo dhoweeyey labada xul, islamarkaana u rajeeyey inay ciyaaraha gobolada Somaliland guul fiican ka soo hooyaan.
Maanta waxaa noo farxada haddaan hay isdu wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha gobolkii Togdheer oo caafimaad qaba oo sanacaddii iyo sharaftii gobolka Togdheer ku soo noqotay. Haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, maanta waxaanu taaganahay guul, gobolkii Togdheerna guul buu taaganyay. Waxaanu rajaynaynaa wasiir iyo guddoomiye inaan maanta koobka halkaa kala noqono.
Hargeysa heer wasiir iyo heer gobolba aad iyo aad baa uga mahadsantihiin soo dhoweynta. Runtii waa maalin qiimo leh. Annaguna waxaanu runtii wadnaa dhallinyaro jabsan, habaysan, diyaar u ah inay matalaan gobolkii Togdheer.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu ku faraxsannahay soo dhoweynta qiimaha badan ee aad noo samayseen, aniga iyo tiimka ka socda xulka gobolka Togdheer ee u safanaya ciyaaraha qaranka ee furmaya berri oo 28 ah.
Kusoo dhawaada caasimaddii Somaliland, kusoo dhawaada magaaladii uu ka dhacayay tartanka gobollada Somaliland, kusoo dhawaada koob maanta Hargeysa yeelo aanu sugayno dhowaan inaad Burco geysan haddii Ilaahay idmo.
Waxaa maanta sharaf noo ah, waxaa maanta qiimayn noo ah, waxaa maanta bogaadin noo ah inaannu keennay dhallinyaradii gobolka Togdheer oo xul ah oo aan kala lahayn kanaa caynkaas iyo kanaa caynkaasa, ee ah ku walaaloobay sidii horeba u dhici jirtay addinkooda ku walaaloobay.
Annagoo dhammaantay ku faraxsan imaanshihiinna, iskuduubnidiinna iyo sharafta iyo quruxdeeda ka muuqata. Runtii gobolka Togdheer taariikh ayuu ku lahaa ciyaaraha Somaliland. Waxaan rajaynaynaa taariikhda maanta inaad soo noolayn doontaan.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa xulka gobolka Togdheer oo aanu leenahay ku soo dhowaada caasimadda Hargeysa, oo aanu ka rajaynayno inay halkaa ku soo bandhigi doonaan cayaar firfircooni iyo muxuu ahaa wanaag iyo ay ku jirto.
Waxaa dhammaanteenba farxad inoo ah in aynu galabta halkan isugu nimaadno, annagoo muddo 3 bilood ka badanba runtii sugaynay galabtoo kale inaynu halkan isugu nimaadno. Waa Ilaahay xamdigii, idinkoo dhammaantiinba nabad qaba oo tababar wanaagsan soo qaatay oo soo diyaargaroobay oo midaysan oo mid ah inaynu galabta halkan isugu nimaadno.
Uga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh iyo mugga iyo miisaanka leh ay noogu sameeyeen maanta galabta duleedka magaalada Hargeysa.
Ganacsatadii iyo waayeelkii iyo dhallinyaradii iyo guddiyadii faraha badnaa ee ka qayb galay arrintaa inay maaragtay gacan ka geystaan.
Koobka iyo ciyaaraha laga furi doono maalinta berrito garoonka Hargeysa inaad guul ka soo hoyin doontaan.
Galabta farxad weyn bay noo tahay inaannu idinku soo dhoweyno oo xulka gobolka Saraar aanu ku soo dhoweyno caasimadda Hargeysa, oo ay ka qayb geli doonaan muxuu ahaa xul kubad cayaarihii tartankii.
Haddaynu gobolka Saraar nahay, cayaaruhu waa badan yihiinoo cayaaraha kale waa ku wanaagsanaa, cayaaraha siyaasaddana meel wacan baynu ka gallaa. Maantana waxaan rajaynayaa inaynu cayaartan cayaaraha kubadda ama cayaaraha kala duwan meel wanaagsan ka gallo.
Waxaannu aad iyo aad halkan ugu soo dhowaynaynaa oo aannu u soo dhowaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba xulka gobolka Saraar oo aannu mataana nahay, laba gooloo sixigana aanu nahay, aanaanu jecelnahay baashu inuu halkaas ka daadegto. Aanu jecelnahay koobku inuu halkaa ka daadego, oo hadday qaadaanna wax noo ah, haddaannu qaadana wax u nahay.
Inta caawa idin sugaysa iyo habeen dambena waa ka badanta. Gobolkii Hargeysa oo dhan baa idin sugaya, waa laydin soo dhowaynayaa. Aad iyo aad waxa loo filayaa ciyaar wanaag baa la filayaa.
Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa 28-ka bishan ka furmi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.